Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay in ka badan 200 oo akoon, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa shacabka ah ay la wadaageen hay'adaha ku shaqada leh in ay korjoogteeyaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo ay hareer taagnaayeen Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Wasiir Dowlaha Wasaaradda Difaaca, ayaa warbaahinta maanta kula hadlay xarunta Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xirtay 250 akoon, sidoo kalena ay xanibeen hawadan laga saaray 70 telefoon oo ay sheegeen inay u arkayeen kuwa ay isticmaalayaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, isla markaana dowladda ay ku taageeraan dagaalka dhaqaale iyo midda militari ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Waxaan muxuu ahaay ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran. Magacaa loogu yeedhiya meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan gara, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay farriinta ugu dambaysa: walaalayaalo, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno weeye, inaan ka gudubno taas weeye, oo wuxuu xaqiiqada loo tago, oo muxuu ahaa wixii qaldan waa qalad la yidhaahdo, wixii dil u socda waa muxuu ahaa ka joogsan la yidhaahdo, wixii aad kari weydana aad muxuu ahaa hay'adaha amniga u soo sheegto. Taas weeye inaynu ka wada shaqayno. Amniga wadajir baynu ku ilaashan karnaa, keli keli uma ilaashan karno. Wadajir ummadeed baynu ku dhowri karnaa oon ku ilaashan karnaa muxuu ahaa amnigeenna. Kuma ilaashan karno qof kastaba keligii. Marka qof qof loo socdo, qofku dantiisa wuxuu ka arki karaa inuu hubkii lagu dilayey uu qofkii lagu dilayey uu geeyo oo xamaal u noqdo, soomaan gara? Ha, taasuu arkaa, waxoogaa yar baa la siiyey in layne, taasuu dantiisa ka arkaa oo odhanayaa ciddii la dilaya aniga waxba igama gelin. Maalkuna waa sidaas oo kale. Aynu muxuu ahaay ku dadaalno inaynu nabadgelyadeenna iyo muxuu ahaaye wadajirkeenna iyo ummadnimadeenna inaan muxuu ahaa ilaashano, muxuu ahaaye aan wax walba muxuu u hurno. Haddii kale waxay noqonaysaa mididaa ku guud saaran, adoo gurigaaga jooga, adoo shaqaysanaya, adoo shaqadaadii ka soo rawaxay, adigoo muxuu ahaa wax iibsanaya, inay muxuu ahaa ubadkaagii iyo dadkaagii oo dhan maalin walba ay boqolaal boqolaal ugu dhintaan suuqyada Muqdisho. Taasaan muxuu ahaan ku dambaynaynaa, oo wax dhintay iyo wax baaba'ay iyo wax dhoofay iyo wax curyaamay aan isku beddelno. Taas miyaynu noqon karnaa?
Marka waxaa loo baahan yahay inaynu muxuu ahaaye aynu arrintaa aynu ka dadaalno oon danta guud ilaashanno oo muxuu ahaaye aynu nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna beerno, taasaan u baahanay.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.